Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayaga waxaa ka mid ah wasiirkii hoygiisa la billiqaystay Xasan Eelaay oo maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo hormuuqday. Xaaladda baarlamaanka maanta Soomaaliya sida ay ahayd iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan rabnaa inaan idinkugu soo gudbino. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Gamaadiid oo goordhow shir ku qaban raba magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabaha ay uga hadlayaan ayaan rabnaa shirkooda jaraa'id inaan idinla wadaagno. Sida ay si lamida wararkayaga waxaa ku jira magaalada Baydhabo oo dagaal 2 maalmood ka dhacay halkaasi kadib xaaladda dib ay usoo noqonayso, dadkii magaaladaasi ka barakacay oo hadda soo gurya noqonaya, bilicdii magaalada oo mar kale 10 sano ka hor dib u laabatay iyadoo burbur xoogan uu soo gaaray dhismayaasha waaweyn ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qorsheynayaa sidii guud ahaanba Muqdisho uga qaban lahaa shir mucaaradka iyo sidoo kale isaga, kaas oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu wadaa dadaaladiisa ku aadan sidii guud ahaanba gobolka Awdal uu u xaqiijin lahaa ammaankiisa. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay barteeda kusoo biro, subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanideen. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta loo diiday in golaha ay aadaan. Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa taageersan Himilo Qaran, iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu waxay sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho in guud ahaanba ee loo diiday inay aadaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Labada xildhibaan ayaa horseedka xildhibaanada guud ahaanba dhowaan ee laga mamnuucay fadhiga baarlamaanka, iyadoo qaarkoodna loo digay. Balse maanta cabsi laga qabo fowdo mar kale inay dhacdo ayaa guud ahaanba golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa soo buux dhaafiyey ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo guud ahaanba ammaanka xaqiijinayay. Toddobaadkii hore ciidamada booliiska inta halkaasi aanay gaarin waxaa durbo fadhiyada halkaasi xirtay oo fowdo ka sameeyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Balse booliiska maanta oo ka foojigan arrinka ayaa guud ahaanba wuxuu sameeyey dadaal ku aadan sidii guud ahaanba arrinka looga hortagi lahaa. Xildhibaanada ayaa hadda dib ugu laabtay hooygooda, iyagoo magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud iyo sidoo kale wixii baarlamaanka maanta ka dhacay. Xildhibaan Gamaadiid iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesow oo ah laba shakhsi oo iyagu daacad u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Labada xildhibaan ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in ay mas'uuliyad darro tahay in xildhibaano shaqadooda gudanaya laga celiyo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Balse ogow, xildhibaanadan ayaa u socday sidii guud ahaanba xaaladda golaha ay kaga sii dari lahaayeen, islamarkaana halkaas ay kaga samayn lahaayeen buuq iyo rabshad hor leh. Hadda shirka jaraa'id oo Muqdisho ku qabteen waxay eed dusha kaga tuureen Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay tilmaameen in iyagu ay ka dambeeyaan rabshad walba oo magaalada ka dhacda. Waxay tilmaameen in marna aan la ogolaan doonin xildhibaanada oo waqtigooda dhammaaday in ay sii shaqeeyaan, islamarkaana ay kasii shaqeeyaan arrimaha dastuurka. Marka la eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aanka uu qaatay waxay tahay sidii guud ahaanba loo dhammaystiri lahaa hanaanka dastuurka dalka, taas oo uu sheegay in barbilowgii doorashadiisa isagu uu sheegay shirkii ugu horreeyay wadatashiga qaranka ee uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada in shirka lagu dhammaystirayo, islamarkaana guud ahaanba la rabo in dalka doorasho qof iyo ka dhacdo, taasoo guud ahaanba dhinacyadu ay isku raaceen, haddase mar kale ay diideen. Xasan Sheekh Maxamuud shirka dhowaan uu ku qaban doono magaalada Muqdisho ee mucaaradka ay kasoo qaybgalayaan, gaar ahaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha mustaqbalka Soomaaliya, ayaa iyagu diyaar u ah sidii guud ahaanba arrimaha ay kala hadli lahayn. Balse go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxba iskama bedelin oo ku aadan in guud ahaanba dalkan uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Waxaa la xasuustaa in Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabtay golaha deegaanka, taas oo ku dhawaad 60 sano dalka aan laga qaban. Haddase mar kale waxuu rabaa in xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha aan idhaahdee aqalka sare, in iyagu ay soo doortaan iyaguna amaba ay ku yimaadaan codka dadweynaha. Xasan waxa uu sheegay ballanqaadkii uu sameeyey xilligii doorashadiisa ay ahayd dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale in dalka doorasho qof iyo coda uu gaarsiinayo ayuu hadda ka dhabaynaya. Balse siyaasiyiinta mucaaradka oo dana kale ka dhex arka ayaa iyagoo guud ahaanba arrinkan diiday, waana sababta keentay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadii toddobaad ee u dambeeyey uu hareeyey buuq iyo sidoo kale gacan ka hadal. Toddobaadkii hore waxaad la socoteen xildhibaan Cadar inuu dhaawac uu ka soo gaaray ee fowdo iyo sidoo kale buuq halkaasi ka dhashay. Maantase mar kale ayuu buuq ka dhashay, taas oo booliiska iyo sidoo kale xildhibaanada qaarkood gacmaha iskula tegi rabeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala ala sayidina Moxamed. Akhyaarta sharafta leh, warbaahinta madaxa bannaan ee halkan fadhida ama isugu timid, aad baad u mahadsantihiin. Annagaa isku kin yeernay. Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood oo deg deg ah aan warbixin idinka siino kana hadalno, ummadda Soomaalida ay ogaato. Mid waxa weeyaan, marka koowaad inaan yacni cambaarayno, waxaan cambaaraynaynaa marka koowaad dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday hawada Soomaaliya, iyadoo wada ogsoon tihiin 1da bisha oo maanta ahayd in loo madlanaa shir, maalmahana ay wada hadal Iyo guddiyo farsamo laisu geeyey ay wadeen farsamadii shirka u bilaami lahaa, isla markaana uu gul ugu soo dhammaan lahaa. Guddiyadii farsamo waxay ku soo dhammaatay in madaxda imaanaya, siday caadadaba ahaan jirtay, ciidankooda iyo wafuuddii hordhac uga ahayd ay maanta soo degaan. Xalay ayay kama dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho, qaarkoodna ay soo galeen, in dib loo celiyo, ayadoon ogsoonahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo conditionskoodaba, iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo in kale, in hawada laga celiyo, islamarkaana khatar ay gashay nafta dadkii iyo askartii Soomaaliyeed ee diyaaradaha saarnaa. Runtii waa dhacdo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa. Cid kasta oo mas'uuliyaddeeda laheedna waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo isku day dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Intaa markaan ka soo gudubno oo halkaas cambaarayntaa kadib, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag, hadday ahaan laheeday abaaraha iyo, maxaan ku rahda, dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba ka jirta, oonka iyo gaajada iyo baahida, marxaladda kala guurka oo 2 bilood keliya ay u hartay hay'adihii dastuuriga oo aan la aqoonin halka ay waxaan ku dambaynayaan iyo sida marxaladda aan loogu gudbayo, khilaafaadka u dhexeeya maamulada qaarkood iyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan oo meeshii ugu dambeeyey maanta maraya, faragelinta shisheeye ee naftigeedu oo meel adag ay taagan tahay maanta, oo aan islahenay aqliga madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadii waa soo laabtay, waaqacayna u soo laabteen. Arrimahaas jira dhammaantoodna waxaa lagu wajihi karaa inay garteen midnimo iyo wadajir iyo ummadda Soomaaliya gacmaha isqabsato, in maanta xaaladda mar kale ay cirka ku raraan oo dadka baryaytamaya oo waqtigeeda dagaal iyo, maxaan ku rahdaa, kala qaybsanaan iyo xaalad adag lama jooga lahaana ay noqdaan maanta mucaaradkii. Waxa weeyaan runtii mucaaradkuna waa bogaadinaynaa, waana cambaaraynaynaa, maxaan ku rahdaye, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba habdhaqanka foosha xun oo mas'uuliyad darrada ay ka muuqato oo, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliya lagu sii kala geynayo. Waxaad ogsoon tihiin madasha ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed in ay ku shireen Kismaayo, Kismaayona uu ka soo baxay codsi loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliyeed, lagana codsaday muddo 30 cisho gudahood inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeero, lagana heshiiyo doorasho heshiis lagu yahay waqtigeeda ku dhacdo. Niyad wanaagga laga rabay inuu shirka ku soo dhaweeya madaxweynaha maysan dhicin. Muddadii 30-ka cisho ahayd oo dhammaatay oo hal habeen ay ka harsan tahay ayaa lasoo tuuray warqad la yidhi shirkii ayaan dhignay, isla markaana iyadoon laga heshiin goobtuu shirka ka dhacayana warqadda lasoo raaciyey. Ayadoo ogsoon tihiin waaraanno sharci darraa in hore loo jaray, shardi kumay sixrin madashii mustaqbalka Soomaaliyeed way soo dhoweysay ayadoo qiimeynaysa duruufaha uu dalka ku sugan yahay iyo marxalad dalka uu marayo. Annagoo ka dareensan warqad hanaanka loo soo qoray iyo waqtiga lagu soo aadiyabay in la diido, in madaxweynuhu rabitaankiisa uu yahay shirkuna uu baaqdo, islamarkaana eedda uu dusha iyaga ka saaro, ayagoo taas ka duulaya iyo marxalad dalka uu ku jira ayay aqbashay madashii mustaqbalka Soomaaliyeed. Markay aqbaleen, baarlamaankii kalfadhigiisa toddobaad oo xirmay oo shuruucda baarlamaanku dhammaan ay farayaan wax alla wixii shuruuc labada bilood ugu horreeya in laga shaqeeyo inay tahay, ayaa la yidhi baarlamaanka kalfadhigiisa dib ha loo furo, dastuurkiina ha laga shaqeeyo, ayadoo haddana ujeeddada kale laga fasirin kara ay tahay in wixii laga heshiin lahaa oo doorasho iyo dastuurba ahaa haddiiba dir buuq kale loo furay, dib loo furay, in madashu ay diiddo ayna tidhaahdo ninkaan heshiis ma rabo, waxba waqtigiisan naga lumin hana yidhaahdaan, iyadoo ujeedka uu ahaa. Haddana markii tii ay iska socotay oo wixii ka dhacay ogsoontihiin Arbacadii oo ku beegnayd 28-kii, in mar kale saakay iyadoo shalay lagu ballamay lagana heshiiyey shirkii furitaankiisii iyo ciidamadii iyo, maxaan ku rahay, siday ku imaan lahaayeen oo labada madaxweyne dowlad goboleed iyadoo laga heshiiyey, saaki hawada in laga celiyo, waxay mar kale ku tusinaysaa marka haddana mar kastaba inay ka go'an tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan rabin khilaafaadka siyaasiga iyo jir in xal laga gaaro. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaalida inaan u caddayno, waxa weeyaan ummadda Soomaalida waa markhaati, dalkan iyagaa iskale, awooddan iyaga ka bilaabtaa kuna dhammaataa. Qofka qaldan ee dalka burburinaya, kala geynaya, ee u nugleeyey cadowga maanta guda iyo dibadba leh, kuwa kale ee u malafsanayana usii nugleynaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay, xalkana aan rabin, lana rabo inaan taan gacmaha isqabsanno, odaygaas dalka aan ka badbaadino. Arrinkaas halkaa markaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaareeyo guddoonka baarlamaanka oo noqday aaladda koowaad ee dalkan lagu kala geynayo, laguna burburinayo, oo waxaa lagu qaybsamay hanaanka dastuurka bilowgiisii 2023-kii bishii Agost oo hanaan sharci aan ahayn uu u bilaabay, Asigoo fulinaya rabitaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaani seed ku joogtaa waxaan ahayn aqli iyo garasho kale iyo xisaab kale aysan ugu jirin xisaabta. Waa ka xunnahay halkii baarlamaanka oo dalka parliamentarian weeyaan, korjoogtaynta iyo toosinta hay-adaha fulinta lahaa, in wax allaale wixii madaxtooyada lagu soo yeeriyey indhala'aan inuu u fuliyo, horena dadku ugu kala diray. Maanta inuu yidhahdo xildhibaanaan mamnuucay, kuwana degniin ayaan faray, iyadoo uu ku soo aadiyey iyadoo maanta hawada laga celiyey dowlad goboleedyadii wafuudoodii, shirkina la carqaladeeyey, in maanta asigana loo isticmaalo mar kale si carada iyo kala qaybsanaanta iyo shirka qaadacaadiisa loo xoojiyo, inuu asigana maanta baarlamaanka laasa ka abuuray. Waxaan rabnaa beri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay. 18 qofood uu ka mamnuucay, kuwo ka badan ayaa jooga. Wax alla wixii beri meesha mas-uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaalana. Sidii shalay ama doraad wax ka daran ayaa ka dhici doona, sababtoy tahay sharcigii haddii laga leexday, xeroosaadkii golaha shacabka oo tilmaamayay wax alla wixii shuruuc in laga shaqeeyaa labada bilood ugu horreysa ay laga leexday oo qaanuunkii dhinac la maray, waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe. Wuxuu kursigaas ku fadhiyo, xildhibaanadu ku shir guddoominayo, loogu istaagayo oo lagu ixtiraamayo waa qaanuunka, dastuurka iyo xeroosaadka golaha shacabka ay degsadeen, islamarkaana la ixtiraamayay. 100 jeer ayaa si qarsoodi ah oo maxaan ku rahday gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiye, mas-uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen, yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeenba la yidhi mid qabanaya kuma jiro. Mooshinka hadduu sharci yahay, hanaankiisana soo dhammaystirmo, horena way u dhacday in ay diideen, hanaankiisana la dhammaystiro, qofka laga keenay maahana qofka ku xigaah inuu qabtaa waajib saaran waayo baarlamaanku. Markuu insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo, dalku wax alla wuxuu shuruuc lahaa iyo wuxuu dastuur lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laalay. Wax alla wixii mas-uuliyad darro ka dhashana mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Ummadda Soomaalidana waxaa la rabaa inay garab istaagaan dadka xaqa u hiilinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegaya ee xaqa ku taagan ayaa la rabaa inaad garab siisaan ood garab istaagtaan. Kuwa dhaalimiinta ee jidka ka leexday ee dalka burburinaya rabitaankooda shakhsiyadeed ee cumalada ah ee maxaan ku rahday rabitaankooda shakhsiga uu madax marayna in runta loo sheego, awooddeena aan isu keeno. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Intaasaa isugu kiin yeernay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, haddii aanu fiirino, Wasiir Xasan Elay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hortagay golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya si guud ahaanba halkaasi uga sheego dhibkii loo geystay ilaaladiisa iyo sidoo kale hoygiisa. Wasiir Xasan ayaa la xasuustaa markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qabsadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo in guud ahaanba ay bililiqaysteen, islamarkaana ay qaateen alaabtii wasiirka gurigaasi u tiilay iyo sidoo kale wax walba oo gurigaasi yiilay. Maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayuu tegay si guud ahaanba xaaladda iyo sidoo kale dhibtii halkaasi ka dhacday inuu kaga hadlo.